Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ee Soodimaha ayaa maanta tababar uga furay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Caabudwaaq. Tababarkan oo mid muhiim u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ayaa diiradda lagu saaray sidii howlwadeenadan u heli lahaayeen xirfad iyo aqoon casri ah oo la xiriirta howsha diiwaangelinta, gaar ahaan ku shaqaynta qalabka casriga ah. Xogayaha degmada Caabudwaaq Nadiir Cabdikariin iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaybta Galmudug Mahdi iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa goobta ka hadlay.
Waan ku faraxsannahay runtii inaynu dhammaanteen ka shaqaynayno mustaqbalka quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed la rabo in loo raro, taasoo ah in laga gudbo doorashadii luuqa, doorashadii dadbanayd oo dad badan oo aan xaq u lahayn runtii ay ku soo caanamaaleen. Waxaan rabnaa maanta kadib, hadduu Ilaahay yidhahdo, inay iska dhammaan doonto luuq qof lagu doorto, luuq qof dee dad dhowr qofoo lala shirshiro. Waxaan rajaynaynaa inaan codka u celino dhammaanteen, haddaynu hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan ama degmo, state ilaa federaal ay tahay, inaan bulshooyinka gacanteeda ku celinno. Runtii farxad weyn bay ii tahay aniga gaar ahaan inaan maanta goobjoog u ahay taarikhdan qormaysa. Waa u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka. Waxaan rajaynayaa taariikhda maanta waa 6da Sebtembar 2025, sanadkan sanadka xiga inuu qofka ugu hooseeya ee xildhibaan golo deegaan noqonahaya ilaa qofka ugu sarreeya ee madaxweynaha qaranka noqonaya sanad kadib inuu qof walba u baahan doono codkiina, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa maalin runtii fursad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaaladan Caabudwaaq. Waxaana soo gaartay xaq dastuuri ah oo muddo naga maqnayd, oo runtii aan naawalaynay maalin maalmaha ka mid ah in gacanta ummadda Soomaaliyeed kusoo laabato, taasoo maanta soo gaartay magaalada Caabudwaaq. Dhalinyaro, rag iyo dumarba, waxaa la idiin soo xulay inaad ka mid noqotaan tobanaanka kun ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya diiwaangelinta dadweynaha ee ka dhacaya waddanka oo dhan. Gaar ahaan idinka waxaa laidiin soo xulay inaad noqotaan muwaadiniin Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh, inay ka qayb qaataan diiwaangelinta magaalada Caabudwaaq. Runtii maantay oo ay ka bilaabanayso muddo 5 maalmood ah, waxaad heli doontaan ama waxaad qaadan doontaan casharro ku saabsan diiwaangelinta.
Dadka u ololeynaya marka in doorashadii dadbaneed lagu noqdo oo ah kursiga in Dhuusamareeb la geeyo, waxaan u sheegayaa waxa oga qiimo badan in dadkiisa waxa uu ka yahay qofka uu ogaado inay jecel yihiin iyo inaysan rabin. Wuxuuna ku ogaan karaa marka dadka gudahooda uu joogo. Marka ma raba inaan badiyo. Insha Allahu adinka laftirkiina waxaa linka rabaa keliya inaad dadka diiwaan gelisaan linkama rabe, wacyigelinna waa linka rabaa. Dadku inaad fahansiisaan magaalada ama nawaaxigeeda ama gobolka Galwaaqba waxa degan caasimadiisa inaad la ogaado tiro ahaan, maadaama ay populationka Galmudug u badan ay degan yihiin magaalada Caabudwaaq. Waxaa kaloo linka rabaa dadka inaad ku wacyigelisaan in aysan u baahnayn in magaalo kale ay u aadaan doorasho iyo nidaama, ay deegaankooda ku kalsoonaadaan.
Maanta waxaa la gaaray maalintiinni. Waxaan idinkula dardaarmaynaa magaaladan Caabudwaaq oo la sheegay ugu yaraan in dad 200,000 oo qof ku dhowaad ay joogaan, waa rubac milyan, oo magaalada koowaad ee ugu dadka badan Galmudug lagu tiriyo, inaad dadkeedii ka soo saartaan. Xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii jacburka ahayd ee aynu ognahay wixii ay lahayd, ee hadda hinta u fadhiistay Xamar iyo meelo ka mida deegaanada Soomaaliya, naf iyo maalba ku bixinaya in ay fashiliyaan mashruucan gurmadka ah ee loogu talagalay in lagu badbaadiyo siyaasadda Soomaalida dhiigbaxaysa.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa bogaadiyey guddiga doorashooyinka.
In aan maaragtay arrintaa labada gamcood ku dhegno oon qaadanno oon ka shaqayno waa u baahannahay. Intaa oo ardaya waa wax wax bartay.
Cabdirasaali Deele, Dalsan TV, Caabudwaaq.